Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Radio Kulmiye, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen. Maamulka Puntland oo sheeganaya aqbali doonin doorashada federaalka inay dhaafto wakhtigeeda. Maamulka Puntland oo sheegan Muqdisho ay u soo dirayaan ciidamo madaxweyne Xasan Sheekh hor istaaga muddo kororsi. Xubnaha golaha mustaqbalka oo mar kale sheeganaysan aqbali doonin muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda. Iiraan oo dalalka Khaliijka ku eedeysay beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha. Maraykanka oo shaqaalihiisa iyo ciidamadiisa kala baxay Sacuudiga xilli uu socdo dagaalka Bariga Dhexe. Wadayaasha mootobajaajta oo cabasho ka muujiyey sarokac ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka. Ciidamada ammaanka degmada Ceelwaaq oo fashiliyey qarax Al-Shabaab ay ku aaseen magaaladaas. Iskuulka Daarunajax oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Rabadaan ee Kenya ay qabanayso jaamacadda Somfielna ay taabagelinayso. Isku-aadka wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Rabadaan oo la sameeyey. Iyo madaxweyne Trump oo sheegan marnaba ciidamo lugta ah aysan u diri doonin Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga.
Oo habeen Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maarso. Warkaan oo caawa soo saaray Cabdicasiis Saciid Bare isagii oo dhan Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid Maxamed Soomane. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada guudmarka qodobada wararka aad horay u maqasheen. Haddii aan ku bilaabo, maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin doorashada federaalka inay markaasi dhaafto wakhtigeeda, iyadoona dhinaca kale maamulku uu si weyn u tilmaamay inay Muqdisho usoo dirayaan ciidamo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagi doono muddo kororsiga, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Saciid Xasan Faarax.
Sarkaal ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay qorsheynayso inay ciidamo u dirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo uga golle in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay muddo kororsi sameeyaan. Sarkaalka uu hadalkan ka soo yeedhay ayaa waxa uu yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar ee Puntland gobol ugu magacaaban, islamarkaasina waxa uu sheegay inay Puntland marnaba aqbalaynin dastuurka wax laga bedelo. Taliyahan ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina waxa uu ugu baaqay in uu doorashada qabto wakhtigeeda, hase yeeshee aan laga aqbalayn in xukuumadda Soomaaliya ay muddo kororsi samayso, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya uu noqday mid cirka isku shareeray, islamarkaasina gaadhay halkii ugu sarraysay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga dhadhansaday in ay xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in muddo kororsi hal sana ay samaysato kadib markii dastuurka la ansixiyey. Hadalka sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan yihiin in doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo, islamarkaasina u yimaado muddo kororsi ay doonayso xukuumadda Soomaaliya.
Barnaamijka kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya 2012, lama odhan karo dastuur waxa hadda la keenay waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheekh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado, 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore.
Saddex qodob keliya aan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dowladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero, bulshadiina waa taageeray, waa dhegaysanay. Go'aankaasu waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dowladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursigaa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluhu bixin jiray maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaa dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxbaa ka badinayna. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa idin siinaya. Waxaan leenahay annagu haddaanahay ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa mar kale sheegay in aysan yeeli doonin muddo kororsiga ayna markaasi samaysto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku faahfaahinay Xuseen Maxamed Xuseen.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed si cad uga muujinayaan walaaca ku saabsan iskuday kasta oo lagu kordhinayo muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ee 2012, muddaxileedka baarlamaanka federaalka uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, xilka madaxweynaha ay ku egtahay 15-ka Mey 2026. Sidaa darteed, golahu waxa uu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in si buuxda loo ixtiraamo dastuurka iyo nidaamka dowladnimada ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya horey usoo martay khilaafaadii siyaasadeed oo ka dhashay iskuday muddo kororsi ah, gaar ahaan sanadkii 2021-kii, kuwaasi oo sababay xiisado siyaasadeed iyo amni oo saameyn ku yeesha caasimadda iyo guud ahaan dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta muddo kororsi ama khilaaf siyaasadeed, islamarkaana ay xoogga saaraan ilaalinta dastuurka, xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada dalka. Ugu dambeyn, golahu wuxuu ku baaqay in dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamileeda siyaasadeed ee dalka ay ka wada shaqeeyaan qabashada doorashada ku dhacda waqtigeeda si loo ilaaliyo nidaamka federaalka, dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya.
Waa hagaag, halka weli markaasi aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye. Markana Iiraan ayaa dalalka Khaliijka ku eedeynaysaa beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo Maraykanka shaqaalihiisa iyo weliba ciidamadiisu kala baxaya Sacuudi xilli markaasi uu socdo dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dalalka Khaliijka ku eedeynaysaa beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha. Maraykanka ayaana u muuqda markan in shaqaalihiisa iyo weliba ciidamadiisu uu kala baxaya Sacuudiga xilli ay markaasi socdaan dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa amar ku bixinaysa in diblomaasiyiinta muhiimka ahi ay ka baxaan dalalka Sacuudi Carabiya. Go-aankan ayaana imaanaya iyadoo markaasi ay sii kordhayaan xiisadaha amniga ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel iyo Maraykanka. Amarkan wuxuuna markaasi uu ka dhigan yahay in shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee aan markaasi shaqooyinka degdega ahaynin in ay si kumeel gaar ay ugu baxaan Sacuudi Carabiya, si markaasi loo yareeyo khataraha amni ee markaasi ka dhalan kara xiisada inay sii korodho, iyada oona dhinaca kale ee Turkiga gantaal uu kusoo tuuray Israel ay markaasi qabteen uguna digeen in dowladaha.
Muslimka in waqtigan ee markaasi gardarada ay ka joojiyaan Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iila. Waxaana muuqataa in dagaalka Bariga Dhexe markan uu u muuqdo in cirka isku sii shareeri doono muddooyinka ama saacadaha soo aadanba. Dhinaca kale, dalalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil, Iiraan ayaana markan sheegay in dagaalka intuu socday ay ku dhinteen 1255 qof oo ay markaasi ku dhinteen weerarada ay fuliyeen dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil, kuwaasi oo badankoodu ay yihiin shacab rayda iyo weliba dad maata ah oo aana waxba galabsanina. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan Cali Jacfrein ayaa warbaahinta Jaziira u sheegay in duqeymaha cirka ahi ay waxyeelo ay kasoo gaarsiiyeen tobanaan xarumood oo caafimaad ah xaaladda Iiraan. Tehraan, Maarso 8, 2026-ka, qiiq aad u ba'an ayaa cirka isku qabsaday, ayuu yidhi, taasi oona kadib duqeymo habeenkii lagu garaacay bakhaaro shidaal ah. Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaana sii waday weerarada wadajirka ahaa ay markaasi ku bilaabeen Iiraan 28-kii Febraayo. Iiraan ayaana dhankeeda ugu jawaabtay iyadoona markaasi gantaalada iyo weliba diyaarado aan duulyo lahayn oo daroonska ay ku weerartay Israa'iil iyo weliba xulafada Maraykanka ee gobolka. Khasaaraha ugu baaxadda leh dagaalka Bariga Dhexe uu sababay ayaana markan lagu tilmaamaya, sida uu sheegay Cali Jaxfreyn oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Iiraan, tirada guud ee dadka ku dhintay, halka uu si weyn u xusay 1250 qof ayaana lagu dilay oo ayna markaasi ku jiraan 200 oo caruur ah iyo weliba 11 shaqaalo caafimaad ah. Dadka dhintay da-dooda ayaana u dhexaysa 8 ilaa iyo weliba 88 sano. In ka badan 12,000 oo qof ayaana markaasi ku dhaawacmay, badankood waxa ay qabaan dhaawacyo iyo weliba burbur dhismayaal aad u xoogan ka dhashay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan Iiraan. Waxyeelada xarumaha caafimaadka, 29 xarumood caafimaad ayaana waxyeelo kasoo gaartay. 10 cisbitaal ayaana gebi ahaanba la xiray, 52 xarumood oo caafimaad ah, 18 goobood oo degdeg ahi iyo weliba sidoo kale 15 ambalaas ayaana la burburiyey, waxyeelana kasoo gaartay. Khasaaraha caafimaadka, wasiirka ayaana sidoo kale ka digay khataro caafimaad ah oo ka dhalan karta qiiqa sunta kadib markii weeraro lagu qaaday goobaha shidaalka Iiraan habeenkii Sabtidii. Magaalada oo dhan waxay markaasi ku jirtay mugdi ilaa iyo weliba galabtii, sida uu sheegay. Xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda markan in kala guura u muuqdo, taasi oona lagu tilmaamayo gebi ahaanba Maraykanka awood sheegashadiisa ka dhankaahi iyo burburinta ee sida weyn markan uga gol leeyahay in gebi ahaanba uu ka saaro Iiraan, taasi oona lagu xusayo markan in safaaradihiisa ugu waaweyn kala baxayo shaqaalihiisa ciidanka si markaasi ugu yaraato khataraha ugu waaweyn kasoo gaari kara xaaladda Bariga Dhexe. Halka weli markaasi aad ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka Kulmiye. Markana wadayaasha mootobajaajta ayaa cabasho ka muujiyey welibana sare ukaca ku yimi qiimaha la iibiyo shidaalka. Mid ka mid ah wadayaasha mootada oo markaasi laga wareystay ayuuna sidan ku tilmaamay.
Iyo cabashadeena waxay tahay shidaalkii oo Ilaahay kuuma soo darnaaday oo cirka galay, oo waxawaa anaga mootaalayeelaan ahnay, bajaajlayeelaan ahnay. Shidaalkii maanta waxaa marwaya 1.7 marwaya, meelaha qaar 1.5, sida ugu badan waa $1.50 liitarkii intaas marwaya. Iyo marka waxaa wadno waa bajaaj, wax suurtagal maa $15 kira naga rabaa. Haddii $15 kira aan dhiibno, $20 in ka badan wax nooga baxayso. Marka waa shidaal waaye, $15 markaas kira raadi waaye. Annaga nolol rabna, waxa aniga malihin kiraysayaal nahnay. Dadkii mootadeena waxay leeyihiin aniga hal maalin bisa mootadeena shaqaynayso, waxa waaye lacag igama reebi karno. Marka iyo cabashadeena waxay tahay shidaalkaas, intaas waa waxaan ka hadlayno.
Waa gartay. Qiimaha shidaalka awal meequu ahaa markii intii aanu dagaalka Bariga Dhexe bilaaban?
Intuuna dagaalkan bilowin ka hor wuxuu ahay 0.64, meesha ugu badan wuxuu ahaa waa 65, 0.64 oo ahay intuuna dagaalka bilaaban ka hor.
Waayahay, hadda meequu marayaa maanta?
Hadda maantadan wuxuu maraya, haddeertan hadda kula hadlayo, wuxuu marayaa liitarkii meesha ugu raqiista magaalada markaa la raadiyo waa $1.50 oo feel loogu jiro, oo wixii mooto ah iyo baabuur ay isugu imaadeen aa u malaysid in la yidhi waa nus doolar liitarkii jooga camal, waa 1.5. Meelaha qaarna waxaad arkaysaa 1.7, 1.8 arkaysaa.
Waa gartay. Marka shalay meequu ahaa sarakacan? Ma maanta keliya wuxuu hamar kacay mise?
Maanta gelinka hore saaka wuxuu ahaa 1.24, meesha ugu badan wuxuu ahaa 1.25 senti. Hadda salaada duhur afkeeda adig abaalaa 10-kii barqnimo wuxuu bilowday macnaha inuu gaaro macnaha meesha ugu sareysay oo ah 1.7, 1.6, meesha ugu hooseysa hadda 1.5 oo kaalimaha shidaalka oo la dhihi jiray waa ugu raqiisan yihiin waxaa marweyn $1.50.
Waayahay, ganacsatadu marka ma dagaalka iyo duruuftii dadka kaga faa'iidaysanayaan mise iyaguna waxay leeyihiin culeysaan haystaa?
War Waa ganacsatada ayaga laftirkooda waxaa waaye dhowr qeybood waaye. Qeybahaas oo shidaalaha magaalada in badan waxa waaye ayaga laftirkood duruufaha waa saameeyeen, laakiin dadki ay ku soo qaadayaan waxay noo sheegeen in shidaaladan ama hadda waxay isticmaalayaan baasiinka ama naaftada ay ahaayeen kuwa horey u yaalay oo keed ah oo aan ahayn shidaal cusub hadda imaaday. Sidaas darteed marka kuwa oo dekeda iyo keedka joogaan ka faa'iidaysanooyin ganacsatadii kale, ayagina waxa waaye anigaana kasii faa'iidana saarayaan. Marka wixii niyo cirka isla galeen, noloshii waa isku baaba'ay. Wax oo saan wax lagu wadi karo ama lagu shaqayn karo ma ahan, hal maalin xataa laguma shaqayn karo saan. Marka dowladda ayadaa laga daray marka inaa maxaa waxaan jaangoyso oo yacni kala habayso oo amar ay soo saarto. Sida hadda maamulada qaar oo Galmudug ama amara la soo saaray shidaalka, waxaa la yidhi waxba lagama deri karo bartiisoo joogo. Marka waxay qabanayaan nimankan oo wasaaradaha oo batroolka waxaas joogaan aabaylahaas la yaabana anag.
Waayahay, marka cabashadiina waxay tahay dowladda inay jaangoyso qiimaha.
Cabashadeena waa dowladda waa anaga canshuuraan laga qaadaa 15 bir yaa shaqaysaa mootadan. Waa bishii maalinkii $1 laamiga ku saarannahay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo soonsoon iska helo dadka waxa waaye badanaaba aan koorsooyinkii wixii shaqadiiba aan la helayn. Haddana haddii shidaal 15 hal liitri bar oo halkii liitar $1 bar joogo oo $15 lacag laga rabo, qofkii mulkiilaha mootada uu leeyahay aniga hal maalin aan shaqeeya bishii dhan 15 maalin ii shaqeysa, bee wax taageeraya waxaan ka faa'iidaa mootada canshuura ka dhiiba, oolya ka bedela, wixii allaaba dabila, maxaan ku noolaan ama iska dhigaa ma iska baaki baa dul leeyahay aniga nolol aan rabno. Marka wixii isma keeni karto. Dowladda ayadaa laga rabaa marka inaa macnaha shacabkan ay u hadasho oo laga rabaa macnaha inay u naxdo dadkan ay soo farigeliso dhibaatadan socoto. Waa runtii wax laga baaqsan karo waaye xaqiiqatan markaa la fiiriyo. Hadda shidaal waxa waaye meesha ugu badan $1 hataa macquul waaye, laakiin wax ka badan aadaa looga baaqsan karaa wallahi.
Ciidamada ammaanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa fashiliyey qarax ay Shabaab markaasi ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidanka guutada saddexaad ee daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo fadhigoodu yahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa fashiliyey miino ay maleeshiyaadka Al-Shabaab doonayeen inay ku waxyeelaan dadka shacabka. Lamaha amniga ee maamulka Jubbaland oo horey u helay xogta ku saabsan miinadan ayaa ku guuleystay in ay miinadaasi ka hortagaan islamarkaana ay ka badbaadiyaan shacabka sooman ee ku sugan degmada. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada amniga Jubbaland ay ku xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida degmada Ceelwaaq. Saraakiisha ammaanka ayaana sheegay inay sii xoojin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga si looga hortago falalka Al-Shabaab ee lagu waxyeeleyn karo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab kuwaasi oo ka socda gobolada kala duwan ee uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland, waxaana jirta duqeymo iyo sidoo kaleeto dagaalo ay ciidamada dowladda sidoo kale ay ka wadaan gobolada Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose oo lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Iskuulka Daarunajax ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee KNN markaasi qabanayso, iyadoo jaamacadda Somaville markaasi ay taabagelinayso. Dhinaca kale, iskuulka ayaana markaasi isku aadka wareegga ee saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan markaasi loo sameeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waxaa galabta xarunta dhexe ee warbaahinta Kulmiye kusoo gabagaboobay wareeggii labaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso jaamacadda Somafele. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa galabta waxaa afooda isku daray oo wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sarena soo gabagabeeyey dugsiyada sare ee kala ah Daarunajax iyo weliba Taysiir. Tartan aad u adag oon waxba layskula harin ayaana dhex maray u tartamayaasha dugsiyada sare ee Taysiir iyo weliba Daarunajax, waxaana ugu dambeyntii guusha ay ku raacday dugsiga sare ee Daarunajax oo la yimid 15 dhibcood, isagoona sidaas ugu gudbay wareegga saddexaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka daadiinaya ayaana ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta iyo weliba dhibcaha ay kala heleen u tartamayaasha dugsiyada sare ee Daarunajax iyo weliba Taysiir.
Labada tartame, Taysiir iyo Daarunajax, mid toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Taysiir toddobada su-aal la weydiiyey saddex ka mid a garteen, afarna way garan waayeen.
Midna kama aysan faa'iidaysan. Lix dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen, halka Daarunajax toddobada su-aal ee xaqi u lahaa in la weydiiyey lix kamid ay garteen, halna ay garan waayeen, saddexna ay ka faa'iidaysteen, 15 dhibcood. Daarunajax ayaa wareegga saddexaad ee tartankeena u gudbay.
Maalintii beriya haddii barnaamij ka noqda barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir wareegiisa saddexaad waxaa daah furi doona dugsiyada sare ee kale ah Caynulcilmi iyo weliba Alanwaar.
Hagaag, markana wararka dibadda haddii aan fiirino, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay jasiiradda New Post inuu markaasi aada uga fog yahay gaarista go-aanka markaasi ku saabsan inuu ciidamo Maraykan u dirayo dalka Iiraan. Markii la weydiiyey inuu markaasi ka fiirsanayo ee dirista askarta gudaha dalkaas si markaasi loo xaqiijiyo badbaadada kaydka ee nuyureemka, taasi oona Trump uu ku yidhi: "Weli wax go-aanah kama aanan gaarin arrintaasi, aad ayaana markaasi uga fognahay." Wuxuuna sidoo kale uu ku celiyey inuusan markaasi ku faraxsan waa markaasi ku faraxsanayn in markaasi wakhtiga xaaladan ee weliba sidoo kale Mojtaba Khamenei oo markaasi loo doortay hogaamiyaha sare ee dalkaasi, taasi oona uu ku tilmaamay wakhtigan in marxalada kala duwan ee weliba dagaalka Bariga Dhexe saameyn weyn kale ay ku yeelan karto, iyada oo Khamenei horey markaasi uu ah hogaamiyaha, haddana markaasi gacan ku haynta hogaanka dalkaasi ee markaasi gacanta uu ku dhigay Mojtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii duqeynta uu ku dilay Maraykanka. Tallaabadan Maraykanka markan uu sida weyn uga fiirsanaya ayayna u muuqata in gebi ahaanba saameyn xoogan ay ku yeelan karto weerarada kala duwan ee markan kaga imaanaya Iiraan iyo weliba sidoo kale duulaanka weliba Israa'iil qayb ay ka tahay oo Maraykanka xulafadiisu ay garabna ay la tahay. Trump ayaana si cad markan ugu fogaanaya arrimaha la xiriira ee dagaalka Bariga Dhexe, iyadoona u muuqato gebi ahaanba inay sii xoogaysanayso, taasi oona uu ku tilmaamay in ilaa iyo haatan weli tallaabo cad uusan u qaadanin inuu ciidamo markaasi u diri doono dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Tehraan. Taasi oona si weyn markaan uga fiirsanaya ayaana keeni karta cabsida sida weyn markaan ugu qabo iyo weliba qorshaasha ka dhanka ee Maraykanku uu sida weyn markaasi u damacsan yahay iyo doonista ku aadan Mojtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha wakhtigan xilka la wareegay dalkaasi. Guud ahaan waa nagintaas warka habeen aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.